Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaayo Jimcaale, odayaal iyo qurbajoog kale ayaa waxay tacsi u direen eheladii qaraabadii ka baxay Allah u naxariistay Xaaji Cumar Cabdi Cige oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii gobolka Awdal, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha xisbul xaakimka Kulmiya waqtiyadii ugu dambeysay, ayaa waxa uu maanta ku geeriyooday dalkaasi Canada. Waxayna tacsi dhammaantoodba u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuum Xaaji Cumar Cabdi Cige.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta halkan waxaan ka tacsiyanaynaa Xaaji Cumar Cabdi Cige oo ku geeriyooday Canada. Waxaan leenahay naxariistanna Allah ka waraabiyo, tarakadii iyo dadkii ka tegana sabir iyo imaan Allah ka siiyo, dhammaanna ummaddii taqaanay ee reer Soomaaliya, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya sabir Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa macallimiintii muddada dheer ummadda halganka ku soo antay, meel kasta iyo gobol kastaba ka soo dhigay, jaamacad walba ka soo dhigay buu ahaa. Wuxuu ahaa odayaasha xushmadda mudan wuxuu ahaa reer Somaliland buu ahaa. Wuxuu ahaa si gaarana waxa weeye nin ku xidhan tolka oo aad iyo aad runtii u hogaamiyuu ahaa. Waxaan leenahay, ku celcelinaynaa walaalkeen Xaaji Cumar Cabdi Cige naxariista janna Allaha ka waraabiyo, tarakadii ehlu ka tegana samir iyo imaan Allah ka siiyo, isagana jannada firdowsa Allaha geeyo, dhammaanteenna samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Waa maalintii nin walba maalin buu leeyahay, waa maalintii ma garanaysaa uu lahaabay noqotay maanta. Waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyela uga diraynaa dhammaan qoyskii qaraabadii uu ka baxay Xaaji Cumar Cabdi oo ahaa macallin hore, haddana oday ahaa, siyaasina ahaa, oo siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiyana ka mid ahaa, qarankanna rag badan oo madax ka ah ama ka soo noqdayna macallinkoodii ahaa oo u bilaabay waxbarashadii ugu horreysay oo macallimiintii hore ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iibaan ha inaga siiyo.
Halkan waxaan ka tacsiyanayaa marxuumkii, eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuum Xaaji Cabdi, Xaaji Cumar Cabdi Cige oo ku dhintay magaalada Ottawa habeenkii xalay toole. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyanayaa eheladii, qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iibaan Allah inaga siiyo dhammaantiinba.
Halkan waxaan salaan waxaan uga diraynaa tacsi Xaaji Cumar Cabdi oo xalay ku geeriyooday Canada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Cumar Cabdi wuxuu ahaa raggii hore ee qadiimka ahaa ee muxuu ahaa macallimiintana ahaa. Wax badan baa aad loogu tixgeliyaa odayga xaajiga. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin muxuu ahaa riximahoo muxuu ahaa naxariis badan buu ahaa.